Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa ka digay in muddo kordhin dheeraad ah loo sameeyo xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka, waxaana uu wax aan la arag ku tilmaamay muddo kordhinta tiro dhaaftay ee loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa hadalkani ka sheegay mar uu khudbad ka jeedinayay dood cilmiyeed lagu qabtay magaalada Gabiley oo lagaga doodayay dimuquraadiyadda iyo dhaqanka.
Ummad amba dowladooda ha noqoto, amba kuwa fadhiya ha noqoto, amba kuwa codka bixinaya idinku kale ha noqoto, ummad habsaantay oon bislaan unbaa goor walba ku celcelisa in lasii ballaariyo xukunko, la yidhaho 2 sannadood ha loogu daro. Imka waxaan maqlaya qaar igu lahaa, dee Muuse kolley 2 sannadood waa loogu dari doonaa. Dad habsaamay oo saaqiday oon institutions dhisay aqoon unbaa waxaa sameeya. Intaan noolaa ma arag weligay yaraay, meella kuma akrin baarlimaan 9 sannadood waktigiisii ay dhaaftay. Baarlimanka waxaa la doortay 2005, soo ma? Dee waxay ahayd inuu dhammaado 2010. 19 baa la maray, waa 9 sannadood. Beri hore uu khaayisay baarlimanka.
Sidoo kale Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay warar sheegaya in uu ka soo horjeestay qaab dhismeedka xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana uu sheegay inaanu mucaarid ahayn, balse taa beddelkeeda inuu tilmaamayo meelaha u baahan in la toosiyo xukuumadda.
Horta anigu mucaarid ma ihi, waa kow, taa inaynu isla fahmo. Intaa waa halkii Cabdillaahi Suldaan loo naxariistay, dee dheguhu u daloolaana inay maqlaan taas. Laakiin kelmad baa jirta af Ingiriisiga la yidhaaho critic. Critic waxa weeye qof dee academic ah oo goor walba shaqadiisu ama shaqadeedu ay tahay inuu baandeeyada nolosha lagu nool yahay iyo waktigaa su-aalaha taagan oo dee shaqadeeday ku xidhan tahay as a critic inaan baandeeyo culus oo careful asaar dee wixii wanaagsanaa iyo wixii dhinnaa waxunimo jiraan be, wixii dhiman ee aan la dhamaystirin weli iyo waxa yaalleen wanaagsan, labadaana inaad isbarbar dhigto oo dadku ay wada arkaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.